Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadii qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa Halacsi Media oo ah halkan uga barateen inaynu kusoo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale adduunyada inteeda kale ka dhacaya. Haddaba daawadayaal, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee ah xarunta ama caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, maxay daaran tahay safarka uu Mahad Salaad ku tegay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Galmudug, halkaasoo iyada lafteeda maalinta Axadda, haddii Allaha wadala ogolaado, la rajaynayo in sidoo kale uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagana halkaas safar gaaban ku tago, isagoo u koorgeli doona xaaladihii u dambeeyey ee mugdi ee madmadow ee siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxtooyada Galmudug ee Qoorqoor uu haatan joogo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo cirka isku shareertay maalmihii aynu soo dhaafaynay, balse haatan u muuqato daawadayaal in isu soo dhawaanshiyo laga sameeyey, waan waan buuxdana haatan halka laga geli doono. Daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug baan nala socodsiinayay, sidoo kale qorshaha ay dowladdu wado iyo dhanka kale Qoorqoor oo weli madaxa taagaya, balse haatan u muuqda inuu haatan garoonsaday inuu haatan xal ka galo xaaladaas mugdiga ee siyaasadeed ee haatan ay Galmudug wajahayso daawadayaal, iyadoo haatan waktigii la rabay in doorashada lagu qabto qof iyo codka ee la rabay inay ka dhacdo deegaamadaasina haatan lagu sii siqayo, islamar ahaantana waktigii uu gabaabsi xagga ku yahay. Haddaba daawadayaal, xaalada guud iyo waxa haatan kusoo beegay in Mahad Salaad uu Dhuusamareeb ka dego iyo qaabkii lagu soo dhaweeyey iyo ra-iisul wasaaraha safarkiisa ku aadan Dhuusamareeb ayaan muuqaalkeena 10-kan daqiiqa soo socda aynu kula wadaagi doonaa. Anu Sayid Beyti ayaan halkan idinkala socodsiinaya. Halka kala socotaana warbaahinta Halacsi Media Network. Haddaad hore halka noola joogtay, saaxiibna halka nagula ahayd, kumaysanay saaxiibtinimadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Waaya daawadayaal, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaado baryihii u dambeeyey dhexda u xidhay in uu dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka odeeyeeyo ayaa haatan wuxuu maanta ka degay caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo daawada la arkayay dad fara badan oo kusoo dhaweeyey, saraakiil ciidan, hay'adda NISA, taliyayaashida kala duwan halkaa jooga, nabad ilaalinta Hiil Walaal, dabcan ciidamo ka tirsan oo Jabuutiyana dabcan oo deegaanka jooga. Daawadayaal, dabcan Dhuusamareeb waa caasimada Galmudug, islamar ahaantana waxaa ku yaala talisyada ugu waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa waa meesha labaad ee ku xigta magaalada Muqdisho markii laga yimaado. Halkaas si aan caadihayn baa lagu soo dhaweeyay daawadayaal. Safarkan wuxuu ahaa safar aan hore loosii shaacin, balse shalaytoo keliya baraha bulshada si weyn u qabsaday in Mahad Salaad Berito oo maanta ah uu ku fool leeyahay dhankaas iyo Galmudug. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in Mahad Salaad halkaa uu tegi doono waan waan, isla mar ahaantaana uu gogol xaar usii noqon doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagana la filayo in Axaddan soo socoto daawadayaal uu halkaa tegi doono, isla mar ahaantana ku wajahan yahay Dhuusamareeb, isagoo kulamo gaargaara la qaadan doono madaxda ugu sarreysa Galmudug, uu kow ka yahay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo isagu ahaa nin markaas si weyn haatan dowladda daawadayaal isku maandhaafsanaayeen oo isku maandhaafeen arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qaababkay loo gelayo doorashada marka ay dowladdu doonayso hal qof iyo codka doorashada ay dowladdu ay doonayso inay halkaa ka hirgeliso. Daawadayaal, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu toos ula xiriiray Qoorqoor, isla mar ahaantana uu ku qanciyey in xaaladda aan la geyn karin dagaal iyo sidoo kale in laysu habarwacdo, balse arrinta wadahadal lagu fiiriyo, isla mar ahaantana wadahadal arrintaas dabcan laga galo. Waxaana la sheegay inuu Qoorqoor arrintaa aqbalay, maadaama daawada Qoorqoor aad iyo aad ay dowladdu u muuqato inay uga adkaatay arrimaha siyaasadda ee maamul goboleedka Galmudug. Saa la socotaan daawadayaal, dhammaan maamul goboleedka Galmudug iyo degmooyinkiisa waxaa si weyn looga taageeray Mahad Salaad Liibaan Shuluq iyo dowladda federaalka Soomaaliya doorashada hal qof iyo hal codka ay wado. Dhanka kale, ku-xigeenkii Qoorqoor ee intaasoo sanna ay isla soo ceeshayeen, isagana wuxuu si toosa ula saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo isagoo xitaa la arkayay dabcan wasiiro ka tirsan xukuumadda Qoorqoor dabcan oo si toosa ula safanaya dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka dabcan masiibooyinka qaranka, masiibooyinka iyo aafooyinka dabcan ee maamul goboleedka Galmudug, oo la arkayay isagoo degmada Cabudwaaq dabcan si weyn uga ammaanaya Liibaan Shuluq, isla mar ahaantana tilmaamaya inuu Liibaan Shuluq taageersan yahay oo markaa dabcan oo markaa aad iyo aad ula dhacsan yahay, oo uu sheegay Yani arrimo uu markaa ku taageersan Liibaan Shuluq, isla mar ahaantana uu Qoorqoor ka waayay. Dabada xaaladda Galmudug waxay ahayd mid aad iyo aad yani taagtaag badan uu ka muuqday, iyadoo diyaar garow fara badan meelo fara badan laga galay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya awood fara badan bay ku leedahay Galmudug, maadaama ciidamada kala duwan oo dhan, booliiska iyo sidoo kale ciidamada NISA oo dhammaantood deegaanka ka howlgala, daawadayaal, ay si toosa uga howlgalaan deegaamada Galmudug, isla mar ahaantana Villa Soomaaliya ay si toosa, daawadayaal, uga amar qaataan. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu kulamo gargaara la qaadan doono dhammaan bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool deegaamada Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb jooga, odayaashay kow ka tahay, dhalinyarada iyo sidoo kale saamileyda ganacsatada iyo sidoo kale dowladda uu markaa hogaaminayo hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Daawadayaal, waxaana la sheegay halkaas in arrimo fara badan lagu gorfayn doono, ay kow ka tahay qaabkii ugu habboonaa ee dabcan doorashada loo geli lahaa, iyo sidoo kale in Qoorqoor lagu qanciyo inuu hawsha dejiyo, isla mar ahaantana ama uu lacag qaato ama uu dowladda kala shaqeeya, daawadayaal, in doorashadaasi halkaa ka dhacdo. Balse daawadayaal, saan horey inala socodsiinay, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan muhiima, kaasoo ay si foolka foola isugu arkeen ninka haatan sida weyn lagu saadaalinayo inuu noqdo ama bedelo Qoorqoor oo ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Soomaalidu u garan og tahay, kaasoo madaxweynaha saaxiib lahaa, isla mar ahaantana haatan u muuqda in ay tahay inuu yahay ninka keliya ee Villa Soomaaliya ay sida tooska ugu wadato inuu noqdo madaxweynaha cusub maamul goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad, oo aanu haatan ka hadlayno Dhuusamareeb ka degay. Waxaana la sheegay kulankaas, daawadayaal, inuu ahaa mid ahmiyad weyn u leh siyaasadda Galmudug, isla mar ahaantana wax badan ka taray. Waxaana wararku nagu soo gaareen, daawadayaal, horena aanaynu ku sheegnay in Mahad Salaad u tanaasulay Liibaan Shuluq, isla mar ahaantana mugdi yar oo iyaga u dhexeeyey halka lagu xaliyey, isla mar ahaantana Mahad Salaad haatan uu qaatay odaynimadiisii iyo doorkiisii odaynimo ee uu beryihii u dambeeyey ciyaarayay. Daawada sala socota, Mahad Salaad ayaa mid dhaweyd ee Muqdisho 3dii bishii Juun ilaa iyo 5tii Juun dhibaatadii ashqaaqooyinkii faraha badnaa ee ka jira magaalada Muqdisho waxaa ninka dhexda u xirtay, isla mar ahaantana damiyey, walow qayb ka ahaa oo dowladda dhinac uu kala jiray. Dhanka kale, daawadayaal, Mahad Salaad waxyaalo fara badan buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo dabaashay, weliba xaalado aad u fara badan. Daawadayaal, ugu dambeyn, daawadayaal, Mahad Salaad haata waxaad u muuqataa maadaama uu ka haray tartankii ahaa in uu noqdo madaxweynaha Galmudug, Liibaan Shuluqna uga haray, inuu haatan paving the way uu u gogol xaadayo, isla mar ahaantana uu wadada u kilin garaynayo Axmed Liibaan Shuluq, oo isaga laftiisa meelo kamida Galmudug dabcan didmooyin fara badan kala kulmayo. Sidoo kale in markaa Qoorqoor lagu qanciyo inuu talada dhulka dhigo, isla mar ahaantana aan talada is-afgarad iyo mataqaanaa garowshiyo lagu dhameeyo xaaladda taagtaaga ee haatan ka jirta Galmudug, isla mar ahaantana u dhaxaysa Galmudug iyo sidoo kale, daawadayaal, dabcan Villa Soomaaliya. Haddaba daawad, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor ay isku fiican yihiin inta badan. Daawada, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray, wuxuu ku dhahay: "Warniyo adiga bal maamul goboleedyadan xoog bal gacanta ku hayo aad bal mataqaanaa, khaasatan weliba laba maamul goboleed, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, oo madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu saaxiib labadaba la ahaa, Lafta Green iyo sidoo kale Qoorqoor." Lafta Green markii ugu dambeysay ninkii xitaa soo wacay ra-iisul wasaaruhu ahaa. Ra-iisul wasaaruhu meel fagaar uu ka sheegay, wuxuu dhahay: "Ninkii saaxiibkay ahaa waa isku kaaya bedelay oo waxaan ka filaynayn buu noola imaaday, dhowr jeer aan la xiriiray." Ra-iisul wasaaruhu dabcan meel fagaara ka sheegay. Sidoo kale, daawadayaal, haata waxaa u muuqataa in markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laftiisa uu kaalin qaatay isaga iyo Mahad Salaad, taasoo markaa ay saaxiibkoodii Qoorqoor ee Galmudug ay markaa gogol xaar ula sameynayaan, isla mar ahaantana ay markaa wada xaajood kala yeelanayaan sidii dabcan xaaladda Galmudug loo dejin lahaa, isla mar ahaantana doorashada hal qof iyo hal cod ay markaa halkaa uga dhici lahayd ugana bilaaban lahayd, xukun ama regime change ama xukunka in la bedelona dabcan halkaa uga dhici lahayd, iyadoo wax rasaas aanay ka dhicin, wax problem aanay ka dhicin. Daawadayaal, wararka aanu helayno waxay tilmaamayaan in dabcan la sheegay in si toosa ay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaruhu ay Qoorqoor ugu gudbin doonaan laba option oo keliya. Labada optionna ay tahay, daawadayaal, kow, in wadar ogol, yani talo wadar ogola laga keeno, isla mar ahaantana aqbal laga keeno inuu ogol yahay in doorasho ay dhacdo, isla mar ahaantana dowladdu shakhsiga ay wadato ay meesha geysato, iyo in uu diido, kadibna dowladdu markaa wejigii labaad ay ku dhaqaaqdo oo ah in markaa halkaas, daawadayaal, Qoorqoor si xooga looga qaado, maadaama dowladdu, daawadayaal, haatan kalsooni badan ay ku qabto deegaanka, isla mar ahaantana ciidankeeda u badan Soomaaliya, daawadayaal, halka ay joogaan ciidamada NISA, booliisku haatan Qoorqoor aan ka amar qaadanin, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha waxaan ka wadaa booliiska Soomaaliya si toos u hoos tegaya. Yani daawadayaal, waxay u muuqataa haatan in laba option oo keliya la sheegay in haatan Qoorqoor ay u furan tahay: inuu aqbalo waanwaanta, isla mar ahaantana wuxuu qaadan kara oo qaato, halkaasna uu dabcan kaga tanaasulo hamigiisii ahaa inuu sii joogo maamul goboleedka dabcan Galmudug, iyo sidoo kale in markaa taagtaagan taagan laga dhabayo, isla mar ahaantana qaabkii Cabdicasiis Laftagareen loola dhaqmay Qoorqoorna loola dhaqmo. Daawadayaal, in.
Qoorqoor meesha laga saaro waqti badan ma qaadanayso, maadaama Dhuusamareeb baa la isla joogaa, ciidan haatan gacanta ku hayo Qoorqoor haba yaraatee ma jirto. Qabaa'ilaadkii dhammaantood waxay doonayaan in isbedel uu dhaco. Iska dhaaf xitaa beesha marka uu xigo Qoorqoor, xitaa lafteeda waxaa la sheegay inay si weyn u doonayaan inuu isbedel dhaco, isla mar ahaantana haatan ay waqtigii Qoorqoor oo ay qaadan kareen beel ahaan xitaa ay qaateen, isla mar ahaantana haatan la doonayo in beelaha kale chance la siiyo si ay markaa dadka u hogaamiyaan. Daawad, waxaa la sheegay haatan in arrintaasi ay taagan tahay, walow mucaaradka Soomaaliya iyaga laftooda la sheegay inay fidnada qayb ka wadaan, isla mar ahaantana aanay doonaynin in halkaas heshiis iyo afgarad laga gaaro, maadaama haddii is-afgarad laga gaaro uu noqon karo albaab kale oo nafis siyaasadeed ay ka doonayeen oo kasoo xidhmay. Daawadayaal, marka xaaladihii u dambeeyey intaas aan kusoo koobaynaa. Wixii arrimahan kusoo korana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Mahad Salaad waxaa la sheegay wixii haatan ka bilowda inuu kulamo gaargaara bilaabi doono, insha Allah biidnillahi alkariim, kuwaasoo gogol xarusi noqon doona wafdiga culus ee ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu ku yimaado Dhuusamareeb Axaddan, insha Allah, berimaha beri dambe haddii Allah wadaro ogolaado. Iyadana daawadayaal halkan ayaa kala socon doontaa wixii arrimahan kusoo kordha. Saacadahan dambe ayaana daawadayaal xogihii u dambeeyay arrimahan ku saabsan halkan aynu kula wadaagi doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada. Bas hadday tahay markii ku raadsan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadhay. Tan iyo tobanteena mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waana soo beyto idin kaga tegaya nabadgelyo.